Xilliyadan oo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa walaalnimadu macaana. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu helay raggii ugu cuslaa ee taageerada ugu badan uu ka sugayey ee garabkiisa soo istaagayey. Waxaan kuu sheegi doonaa magacyada ragga aadka ugu culus ee garabka u noqday, ee hiilka u noqday, ee ka difaacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaankan uu ku soo qaaday Galmudug. Waa rag aada ugu dhow isaga oo beesha reer Xaaji Saleebaan la ah, reer Cadaadood ah, garab iyo hiil u noqday. Markii horena la aaminsanaa inay saaxiib la yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Tirada inta ay sii marayaan, garabka weyn oo ay u muujinayaan difaaciisa iyo sidoo kale inay u sheegaan in aysan ka kaftamin Qoorqoor ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Qoorqoor tallaabooyinka uu qaadayo ee heeganka uu ku geliyey ciidanka uu haysto iyo tirada badan ee gaadiidka dagaal ee u yaalla, iyagana heegan ayaa la geliyey. Sidoo kale waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa oo qeyb ka ah magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka wadaa qorshooyin ku saabsan sidii loogu duuli lahaa Dhuusamareeb, welibana halkaasi dagaal loogu qaadi lahaa si looga saaro Qoorqoor. Ma suurtageli kartaa? Aragtida qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa wixii arrintan aad ka qabtid. Sidoo kale janaalka taa kusoo bir oo subscribe inoo saar si mar weliba wararkan ay kuusoo gaaraan, lana wadaag saaxiibada kale muuqaalka oo laagta ayaa ka caawin doonta inuu gaaro. Mahadsaned. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, sidaad la socotaan, waa madaxweynaha Galmudug. Waqtigiisu wuu dhammaaday, laakiin hadda waa odaygii maamulka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal culus ayay ku qaaday, waa la baal maray iyadoo aan wax wada tashi lala sameynin ayaa taliyaha qaybta booliska ee Galmudug la magacaabay, laga qaaday kii hore xilkiisa iyadoo wax ogeysiin aan la siin. Macnaha waa daandaansi bilowgii, tixgelin may jirto. Waxaa bilowda marka oo dowladdu ay sabab u tahay dagaal ay la gasho Qoorqoor inay qorshaysay, welibana arrintan sababta ay ugu weyn ay ahayd in sidii loola dhaqmay Lafta Gareen inay ula dhaqata isagana. Laakiin kiiskan wuxuu u egyahay inuu ka duwanaan karo dhinaca Lafta Gareen, sababto ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu haystaa rag ku aragti ah, difaacaya, welibana la dagaalgeli karaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah inay isku soo aadeen Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo dowladdii Xasan Sheekh oo isku dhacay, iyo Odawaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo saaxiib la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu garabkiisii ka baxo, mucaarad hadduu ku yahay. Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Maxamed Odawaa mucaarad ayay hadda isla noqonayaan, isla yihiin, waana isku reer Xaaji Saleebaan. Markii horeba aragti aan ha kala duwanaadaan, laakiin hadda sheekadu waxay noqotay hal cadow yeesheen oo Xasan Sheekh ah, isku garab ayay noqonayaan. Dhinac kale waxaa xusud mudan in ninka la yidhaahdo Saadiq John, Saadiq Cumar Xasan, inuu si toosa dhinaca Qoorqoor u aaday, u taageeray, isaguna waa isku reer, reer Cadaadood ayay isla yihiin. Sidoo kale waxaa waddada kusoo jira rag kale aad u culus oo xildhibaano ah, sanadarro ah, oo dhinaca Qoorqoor xiga difaacaya, welibana u badan kuwa isku reer yihiin. Sidoo kale waxaa iyada laftigeeda meesha ku jirta in xildhibaan Ilyas oo kursiga Mahad Salaad ku fadhiya inuu dhinaca Qoorqoor la jiro. Arrintaas laakiin xaqiiq dhaba 100% maaha, laakiin waa sida la xaqiijinayo amba la sheegayo, inkastoo banaanka ay imaan doonto marka dambe. Dadka qaarkood waxay leeyihiin kuma dhici karo inuu Mahad Salaad kursigiisa uu ku fadhiyo kasoo horjeesto uu taageero ninka la yihahdo Qoorqoor, kursigiisa ayaaba laga qaadan doonaa, laga xoogi doonaa, sida xildhibaan Suba ku dhacday oo dhinaca iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan, uu kasoo xoogay. Sidaasoo kale ayaa ku dhici karta haddii uu isku dayo inuu kasoo horjeesto. Laakiin Qoorqoor waxaa shaki ku jirin inuu taageerayaal fiican haysto, dad taageersan haba u badnaadaan kuwa ilhaan aad ay isku xigaan. Waxaa la aaminsan yahay xitaa haddii Dhuusamareeb looga adkaado oo laga saaro inuu Cadaado fariisin ka dhigan doono, halkaasna uu ku haysan karo awood ciidan oo dhammaystiran. Waxaan xogta ku helaynaa inuu heegan geliyey ciidanka uu haysto, xoogan geliyey. Sidoo kale ninkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay siyaasiyiinta ugu horeeya ee haysta gaadiidka dagaal ee ugu badan.
Iyo hub ciidan iyo hub inuu haysto ayaa lagu tilmaamaa. Sidaa daraaddeed ninkan ma awood yara hadduu Cadaado fariisan ka dhigto oo halkaasi u tago, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin meesha uu ka soo jeeday reer Xaaji Saleebaan weji fiican kama diyaarsan, ma jeclaa, horumar badan kama samaynin Cadaado iyo sidoo kale deegaanada kale. Dad badan ayaa aaminsan inuusan taageero fiican ku heli doonin. Laakiin markii sheekadan ay timaado oo weerarka ah, waxaa suurtagal ah in reerku ay soo dhoweeyaan, welibana ay ku dareen noqdaan difaac iyo sidoo kale gaashaanna ay u noqdaan sida siyaasiyiinta oo kale. Shalay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo sidoo kale Saadiq John isku aragti ma ahayn oo dhanka Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay jireen. Maantana isaga ayay dhankiisa soo aadeen. Waa dhiig walaalnimo iyo sidoo kale sida aad dareemi kartid aragti siyaasadeed oo isla socda oo lagu taageerayo. Marka garab fiican ayuu helay. Ma kula tahay in uu ku badbaadi karo garbahan isagoo haysta awoodan ciidan iyo sidoo kale gaadiidka gawaaridan dagaal ee aadka u tirada badan ee hoosta Qorqor inay caawin doonaan? Nala wadaag qaybta commentiga wixii dheeraada soo kordha. Adiga ayaa ugu horeeya. Nabadgelyo. Markan la daawo muuqaalkan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta, hanti dhowraha guud ee qaranka, wasiiru dowlaha qorsheynta, sanatarada, bahda waxbarashada, bahda notariga, bahda qareennada iyo bahda jaamacadda iyo waxbarashada, macallimiinta meesha jooga, taliya-xigeenada ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha booliiska amase ninka masilaya Generaal Garaar, Doctor Garaar, marka iyo dhammaan kooxda Bambey, kooxda Oncod iyo inta aanan hadda xusin magacooda, qof walba maqaamkiisa, all protocol observed. Marka raali laga ahaana, soo dhowaada insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhowr kalmad aan dhahdo. Waan marka hore waxaan ka mahad celinaa in wasiirka isagana caawa xafladan oo horumarka lagu sheegayo wasaaradda ay tahay iyo soo dhoweyntii taliyaha ciidanka asluubta uu ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan wasiirka uga mahad celiyo heerka uu soo gaarsiiyey wasaaradda inta aan ka arkay bishii aan joogay aan hadda la shaqaynayay. Marka annaka ciidanka asluubta ah, aabbaheen iyo hooyadeen wasaaradda cadaaladda waay. Waxaana ku sheegay khudbadaydii koowaad oo aan saddex mar ku iri wasaaradda, wasaaradda, wasaaradda. Haddana sidaan taagannahay. Runtii waxaan rabaa inaan wasiirka gaar ahaan uga mahad celiyo aniga intaan ka arkay kaadirka uu keenay wasaaradda. Runtii waa la fadhiistay xogayaha joogtada ah, agaasimayaasha guud ee wasaaradda, yacni waa dhexgalay, waa wada shirnay, waa wada sheekaysanay. Yacni standardkii la rabay Soomaaliya meesha markay good governance ay aadayso, standardka la rabay taas waa marka injection of university degrees dad ah in horta meesha la keeno. Marka runtii wasiir waa kaaga mahad celinaa. Yacni dadka dhinacyada aad keentay waxaa waye dadkii aad ku duuli laheed waay. Marka anigana waxaan rajeynayaa sidaas oo kale inaan goor dhow anna, yacni hadda meeshaan imaaday kulle meel oo yacni bilow ah waysaan qiyaasayo, laakiin inaan anna university graduate makano inaan injectionkaas inaan samayn doonaan rajeynaa insha Allah. Miisaaniyadeeda lagaaga fadhiyaa. Horumarkan yacni oo hay'adaha dhan ay gaareen aan rabaa inaan meeshaan wax ku xuso. Asluubta waa laga ilooway runtii, waa asluubta horumar fiican kama muuqdo. Wasiirka waa ogyahay, waa ka wada hadalnay, madaxda sarena waa la gaarsiin doonaa. Laakiin inta waxaan rabaa inaan ka xuso saaxiibkay Axmed Guutaale, waana soo gaartay invitationka. Maalinta Axaddana waa laba sarkaal, taliya xigeenka iyo sarkaal kala imaan doona, ka qaybgeli doona. Waana diyaar waxaan unahay wax allaale wixii oo comments ah, hadday qaraar tahay iyo hadday macaan tahay. Markee waxaa waaye markii wax lagaa sheego, macnihii waxaa waaye adiga meeshaan haddaad ku fiican tahayna waad ku fiican tahay, haddaad aad ku liidatana iska hagaaji waa. Marka waa ognahay dadka Soomaaliya maanta diyaarku ah horta inay ciidamada galaan waa dadka oo aqoontooda ay hooseysa waa. Marka tiya waxay keenaysaa qofkii siduu ugu jiro isagoon tababaro badan helin inay maakano qaladaad badan ay ka dhacaan. Marka hadda maalan markaan ka soo qaado yani good governance marka la cabirayo, waxaa ka mid eh yani in la tago detention centerska in la tago. Marka detention center hadday tahay saldhig police iyo hadday tahay correctional service hadday tahayba, maxaa laga garan karaa? Marka the way you treat that person laga garan karaa dowladnimadaada waxay tahay. Markaas war ninka adi aad soo xirtay haddii aad si saxa aad u maamuli weysad, dee kan bannaanka jooga ma adaa maamulaya? Marka Marka dowlad wanaagga ayay kow ka tahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed in miisaaniyad fiicanna loo helo, dad jaamacad ugu yaraan dad jaamacad ka baxay ama master haysta ama PhD haysta in meeshaas la keeno. Waayo meesha waxaa lagu hayaa dad badan oo Soomaali ku kala jira dabaqi kala duwan oo ah dabaq hoose, dabaq dhexe, sarkaal, askari ku kala duwan ayaa dembi galaya. Markuu dembiga galo meeshii la keenaya waa marka meeshii la keenaya yaa la rabaa inuu joogo? Marka ma askari oo aan xataa ba'taaja qori karin maa laga rabaa meeshaas? Lagama rabo. Nin waxaa laga rabaa ninkan rehabilitate gareyn kara marka, oo wax u sheegi kara, oo wax ka bedeli kara, oo wax bari kara. Marka waxaan rajaynaynaa kolley siyaasaddeena oo wasaaradda ayaa nagu hogaamin doonta. Runtii kaadiriinta joogana waa wax badan aan ka wada hadalnay, mudane wasiir. Waxaan rajaynaynaa marka in oo hawshaas ay si fiican noogu socoto. Waxaan rabaa inaan halkan kugu bishaareeyo arrin aniga igu naqnaqan jirtay intaan bannaanka joogay ayaan maanta hadda aan bilaabay, aan guddi u magacaabay. Arrintaas maxay tahay? Maxkamadaha waxay soo xukumayaan xukun oo ah sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano iyo magdhow oo qofka qofuu mooto ku dhuftay, qofuu wax ka jijibiyey, waxaase leeyahay markaa 2000 dhiib, 500 dhiib, 300 dhiib. Waxaa ku jiro $130 qof lagu xukumay oo xabsigiina dhammaystay, xabsigiina ku jira. Waxaan u xil saaray marka aan shalayto aan establish gareeyey guddi saddex sarkaal ah inay dib ugu noqdaan oo wixii xukunkooda dhammaaday, wax xukunkooda weli lagama hadlayo, wixii xukunkooda dhammaaday inay soo aruuriyaan. Markay soo aruuriyaan ay noo soo liistagareeyaan. Waxaa ku jira kan ugu yar waa $130 waay, kan ugu badanna waa $1500 ilaa $2000 waay. Marka maxaa cajiib ah? Marka waxaa laga yaabaa ninkaas in ehel ka dhiibay inta la waayo uu sanad kale ku jiro meesha. Marka yani waxyaalaha hadda ani aan banaanka markaan joogaan xoogaa maskaxdeeda ku jirtay, hadda markaan tagaan meesha aan ku baraarugay. Marka fii sabiilillah aan arrintaas aan ogolaynaa. Waxaan rabaa in halkaa meesha asluubta Soomaaliyeed oo aan bajad lahayn ayaa hadda bilaabaysa. Usbuucan waxaan sii daynaynaa saddex afar, waxay yihiin ma aqaan, aan sii daynayna, lacagtaas yaraan ka dhiibaynaa. Marka waxaan halkan ugu hambalyaan rabaa marka hay-adda Hormuud Foundation ayaa iyada si individual intaan aniga meesha imaanin iyo markaan imaadayba aan arkay iyadoo qof iyo laba iyo ay wax ka dhiibaysa. Marka Hormuud Foundation maaragtay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aniga hadda aan la hadlay dad asxaaba oo ganacsato ah. Kulli waxay ii muujiyeen inay diyaar u yihiin inay yani ka qayb qaataan. Waa arrin samafal waay, waa sadaqa waay. Qofka oo qof u xiran yani lacag yar oo haddana u xiran muddo dheer, sababtana maxay tahay? Ehelkiisa laga yaaba inay waxba haysaninba. Markuu asaga muddadii laga rabay wuu dhamaystay, laakiin $2,000 waxaa laga yaaba inuu 2 sano haddana u xirnaado. Marka arrintaas in lagu wada baraarugo waa fiicnaan lahayd, qofkii ka qayb qaadan karna inuu ka qayb qaato. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadceliyo wasiirka wada shaqaynta fiican ee uuna siiyey muddadii ani aan la joogay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.